La joogo England, boqortooyada Yurub waxaa ah Liverpool. Caawa Liverpool ayaa ciyaari doonto, waxayna ciyaari doonaan Champions League ayay ciyaari doonaan. Liverpool caawa Anfield ku ciyaari doonaan. Loo baqi maa walaal. Anfield haddii Liverpool Campbell looga rabo waa soo laabanayan, anaa ku dhahay. Liverpool caawa Anfield ku ciyaari doonaan. Anfield waa garoonka ugu cabsida badan kubadda cagta caalamka waa. Soo marka Liverpool caawa Anfield ku ciyaari doonaan. Anfield wuxuu noqon doonaa kulan aad u adag ayuu noqon doonaa. Kolley caawa inaan badino ku qasbanaa. Asxaabteeda, faraaqada kulankaas la fiiri doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar soo asxaabta u gaaro, share gareeya, subscribe ku qabta. Muuqaalkan dhamaystir isku day aad mastiin. Caawa Liverpool ciyaar doonto, waxay bixi doonaan naadiga la dhahay Galatasaray. Waa kulan aad u adag, waa kulan la filayo Liverpool caawa inay wax ka keenaan. Liverpool caawa waxa laga rabaa guul. Guul waxa ay Liverpool lagama rabo caawa. Hal gool walaal wax weyn, wax weyn ma ahan. Adoo Anfield ku ciyaaray haddaa hal gool ku weysid Anfield, walay waa lagu yaabaa. Caawa Liverpool marka Anfield ay ku ciyaarayaan, Anfield waa garoon kolley kooxaha waa yaqaanaan, loo sheekeyn maayo, kooxaha waa yaqaanaan. Soo marka caawa ciyaartaas waan arki doonaa. Liverpool caawa inay badiyaan qasab waa walaal. Hadday rabaan inay weli kaxiga uga soo baxaan, waa qasab ay soo baxaan. Mid kale, Liverpool yaa sugaayo? PSG ayaa sugayso. Liverpool hadday rabaan caawa inay badiyaan, ha badiyaan. Hadday rabaan waa PSG inay ka aarsadaan. PSG annaga waa ka aarsan doonaa, laakiin kulanka caawa soo dhaafno, caawa soo dhaafayna horta. Si horta caawa dhaafayna waxay caawa ciyaartan horta caawa tana ka hadlaynaa, mid kale kama hadli doono. Soo marka Liverpool caawa ciyaartaas waa inay badiyaan qasab walaal. Waxa la dhegeysanaayo maaha. Tababaraha Liverpool waa inuu kusoo galaa shaxdiisa ugu adkaa abid inuu kusoo galo. Waa gegmahana iga fadhiisiyo, Ngumoha ii keeno ciyaartan, ha igu soo bilaabo Ngumoha hadduu rabo. Waa caawa inuu badiyo. Waa midkan la dhahayo Frimpong xataa ha kusoo bilaabo oo Saalax xataa iga fadhiisiyo. War caawa kale Saalax niyo muhiim uma ahan Liverpool niyo. Frimpong kale caawa kusoo bilaabo, Saalax keed ha dhigo, duwaha saaro Szoboszlai, Wirtz diishaha ciyaarsiiyo, Frimpong garabka ha saaro, Ngumoha garabka iskala saaro. Ciyaarta hadduu rabo inuu badiyo waa. Hadduu rabin laakiin inuu badiyo, Gakpo kusoo bilaaw, muxuu ahaa, Frimpong iskaga soo bilaaw, Saalax kusoo bilaaw haddaa rabtid, adig ku talaahay. Marka caawa marka kolley waan arki doonaa asxaabteeda. Naadigan runtii saddex kulan waa isku baxnay. Kulan wuxuu ahaa kulan saaxiibtinimo, laba kulan wuxuu ahaa Champions League, way naga badiyeenba. Kulan wuxuu ahaa gurubyada, kulan wuxuu ahaa kulankii hore ayuu ahaa. Marka labadii saddexdii kulan wayna garaaceen naadigan. Xaanuu yeelay marka male waa naga dhacday caawa. Mid kale, naadigan Galatasaray wax taageerayaala ma u imaan doonaan garoonka. Dhanka taageerayaasha oo naadigan Galatasaray faaruq ayuu noqon doonaa, sababtoo ah Galatasaray waa laga ganaaxay taageerayaashooda inay kulankan ay daawadaan, sababtoo ah kulan hore ee away ay ahaayeen ayay wax qaladaad ay sameeyeen. Kulanka Juventus ayaa qaladaad ay sameeyeen, waa la ganaaxay. Marka soo marka Galatasaray bataatan taageerayaashooda caawa ma la arki doono, banaankay ka taawan karaan garoonka. Soo waan arki doonaa kolley Liverpool caawa shaxda ma ugu macquulsan caawa ku ciyaari karaan Liverpool waxa waaye waa kanaa fiiri: Portieri Alisson waa diyaar, Konate, Van Dijk waa okay, Kerkez iyo Frimpong ayaa la leeyahay. Niyahow korta super shaxda macquulkaa fiirinaynaay, shaxdii kadib waa arki doonaa. Kadib Frimpong ayaa ciyaar doono qadka dhexe, Mac Allister iyo Gravenberch, diishaha waa Szoboszlai, Saalax ayaa boos ka saaran, booska kale Wirtz, afka horena waxaa tuuray ninka la dhahayo Ekitike. Okay, shaxdan caawa shaxda ugu macquulsan Liverpool ku ciyaari karaan waa. Ani shaxdayda bal aan fiiriyo caawa shaxda ugu macquulsan ani aan safar lahaa hataa tababar Liverpool ahaan lahaa waxa waa fiiri: Portieri wax ka dhigi lahaa, waxaa ka dhigi doonaa Alisson. Difaaca okay waa Van Dijk iyo Konate. Garabkaas wax saari lahaa Robertson ay keeni lahaa. Kulankan camal Robertson loo baahan yahay walaal, waa nin khibrad leh loo baahan yahay kulanka camal. Ha kulankan khibrad u baahan yahay, ma ahan kulankan kulan ilmo yariis laska safro ma ahan, khibrad u baahan yahay. Robertson kusoo bilaabi lahaa. Garabkan waxa saaran lahaa duwaha Szoboszlai ayaa ka dhigan lahaa. Mi fahanteen? Qadka dhex waxaa ka ciyaari lahaa Gravenberch iyo Mac Allister. Diishaha waxaa ciyaarsiin lahaa Wirtz. Garabka waxaa saaran lahaa ninka la dhahayo Frimpong, waxaa saaran lahaa Frimpong ayaa garabka saaran lahaa. Garabka kalena waxaa saaran lahaa ninka la dhahayo Ngumoha. Afka horena waxaa tuuran lahaa Ekitike. Labadan shax adinka ka rabtiin soo doorta bal. Number one waa kan oo idin sheegay macquulka, midkaana waa midka aniga aan soo xulo waay. Labadan shax kii fiican asxaabay fikraddiina comment kusoo qora bal. Aada mastiin. Kole ciyaartan waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay, ciyaartoy khibrad leh in la ciyaarsiiyo waay. Hataa Saalaxa kusoo bilaabo, Frimpong xataa ha fadhiisiiyo, Szoboszlai duwaha ciyaarsiiyo, Ngumoha ha igu soo bilaabo. Aniga Ngumoha in lagu soo bilaabo rabaa walaal, Ngumoha in lagu soo bilaabo ayaan rabaa. Inkastoo nin uu yiri tababar Liverpool Ngumoha saddex kulan midkooda kusoo bilaabana waa hubaa. Tottenham uu kusoo bilaabay, koley Tottenham uu qanciyey. Hadhow haddii lala hadla xataa wuxuu leeyahay aniga muxuu ahaa Tottenham kusoo bilaabay.
Tottenham uu kusoo bilaabay, xaalad samey karaa. Kulankaana muhiim ah, kulan Tottenham muhiim saas ma ahayn, laakiin bareja Liverpool ee lala galo. Soo marka kolley waa arki doonaa, asxaabteyda. Shaxdaas ugu noqoso waa taasaa. Soo saadaaliya ciyaarta Liverpool intay ku dhammaan doonto. Bal fikradiina comment kusoo qora. Bal soo saadaaliya goolkooda ee dhali doono caawa. Liverpool ma soo bixi doonaan? Aniga caawa inay soo baxaan rabaa. War tababaraha haddii rabo yaa la burin, bidaarlahan yaa la burin. Bidaarlahan sumcadiisa waxaa iga fiicanba kooxda sumcadeeda iga fiican. Liverpool marka caawa inay badiyaan waay. Liverpool caawa kooxdan kale camal inay ku haraan ceebay ku tahay. PSG oo kale aan ku harno, laakiin kooxdan camal ceeb waa, walaal, runtii ceeb waay. Marka intaa ka fikirayno isla hal ceeriyo caawa inaa badino waa fiican tahay, inaa badino waay. Soo marka asxaabteyda, caawa waa arki doonaa. Kolley fikradiina comment nagu soo qora. Kolley Gomez inuu ciyaari doono waa la filaa. Ciyaartoy Liverpool dhaawac ka ma jiraan. Isaaq wuu soo laabtay, inkastoo qaramada kadib uu soo laaban doono, laakiin Liverpool waa inay haystaan caawa. Ekitike goola u fadhiyaa. Ekitike caawa inuu ismuujiya hadduu rabo inuu naadigan oo sumcad ku yeesho. Caawa kale Ekitike waa loo baahan yahay, Saalax caawa waa loo baahan yahay. Caawa Ngumoha, caawa haddii lii kusoo bilaabo, waxaa jeclaan lahaa caawa Ngumoha in igu soo bilaabo. War waxaa arki lahaa difaac sii ordaayo. War yaa ku bursaayo? War ninkaa mujadi miyaa bursaaya oo leeyahay? So nin wax bursaaya rabaa niyo. Ngumoha igu soo bilaabo niyo. Ngumoha oo line up laga dhigaa, war Liverpool ma laga badin lahayn be. Haddii Ngumoha laga dhigi lahaa line up, Liverpool ma laga badin lahayn, walaal. Mila qabtiin fikradaas? Xaqiiqdii ani waxaa dareemaya Liverpool haddii line up ka dhigi lahayn Ngumoha, ma Liverpool bataata ma laga badinayn, anaa ku dhahay. Laakiin yaa line up ka dhigaaye? Cid line up ka dhigaysa ma lahan. Soo marka asxaabteyda, kolley ciyaartaas caawa waan arki doonaa. Liverpool 5 saac habeenimo ciyaartaas soo geli doontaa. Waa 5 saac, waa xilli fiican waay, xilli fiican waay, kolley xilli aad u macquula waay. Soo marka ciyaartaas caawa inaan badinaa rajeynayna insha Allah. Haddii kolley ciyaartaas adigana fikirtiina comment kusoo qora. Liverpool suuqeeda haddaan fiirino, runtii waa ciyaartoy hadda Liverpool lala xiriirinayo saida ma jiraan. Ciyaartoy mid Roma ciyaara iyo muxuu ahaa oo Duwa ayaa lala xiriirinaa. Sidoo kale Liverpool Barcola oo hadda kacsan maalmahan, aad u fiican yahay Barcola. War Chelsea uu ka dhaliyey gool, haddana xalay haddana mar kale Chelsea ka dhaliyey. Barcola waa kacsan yahay runtii. Kvaratskhelia xataa Liverpool lala xiriirinaa. Kolley Barcolaas aad u fiican yahay niyo, inkastoo ana Ngumoha aan haysano. Gakpo xilciyaareedka waa bixi doonaa si loo badinayo. Salah waa bixi doonaa, labadoodu waa bixi doonaan, waa israaci doonaan. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara naadigan la dhahayo Aston Villa, Liverpool xataa way rabaan. Sidoo kale Liverpool ciyaartoy badan la xiriirina. Kolley Liverpool suuqeeda waa arki doonaa, asxaabteyda. Agaasimaha ciyaaraha xataa waxaa leeyahay inuu heshiis la gaaray naadigan Al Hilal ayuu la gaaray ayaa leeyahay, keliya inuu qandaraas saxiix ayaa dhiman. Soo marka kolley waan arki doonaa, asxaabteyda. Saakay waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaada waa arki doonaa, asxaabteyda. Muuqaalka like saara asxaabay, soo saxab u gaaro, share gareeya, subscribe soo saara. Aad masal asxaabteyda, hala soo dhawaado. Bal muuqaalka asaga inaad dhamaystiin asxaabay, muuqaalka isku daya bal soo asxaabada u gaaro. Aad masal asxaabteyda.